Warar saacadihii u dambeeyey soo baxaya ayaa sheegaya in tuulada Afurur oo ka tirsan gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland ay subaxnimadii hore Sabtida 8-da Jun ay gacan ku-haynteeda la wareegeen ururka Al-Shabaab, kadib markay maalmo ka hor iskaga baxeen cutubyo ka tirsan ciidamada daraawiishta ee Puntland oo saldhig ciidanku lahaa. Sida ay baahiyeen warbaahinta Puntland kasoo baxda ayaa lagu sheegay wakhtiga Al-Shabaab la wareegeen degmadaasi aanay wax dagaal ka dhicin, maadaama wakhtigaas aanay ku sugnayn ciidamada Puntland ee saldhigga ku lahaa deegaankaasi. Sidoo kale wararka ayaa intaas ku daraya in Al-Shabaab gudaha u galeen saldhiggii ciidan ay iskaga baxeen ciidamada Puntland, iyagoo aanu jirin wax dagaal oo labada dhinac dhex maray. Ilaa iyo hadda ma jiraan warar ka soo baxay dowladda Puntland oo sheegaya sababta ay ciidamada uga baxeen saldhigoodii ay ku lahaayeen deegaanka Afurur ee gobolka Bari. Waxaana xaaladani kusoo beegmaysaa kadib markay muddooyinkii u dambeeyey ciidamada cirka ee Mareykanka ee Soomaaliya ku sugan ay duqeymo waqtiyo kala duwan ka fuliyeen gobolka Bari ee Puntland. Cabdirasaaq Cismaan Aadan, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika.